بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, Allaha addoommadiisu markay u baahdaan ee ay baryaan ducadooda aqbala, ee ka aqbala markay u baaqaan ee u yeedhaan ee Ilaahay gacmaha u taagtaan, ee dhibaatada ka fayda, ee dhibaatada ka fayda, ee ka farxiya markay kurboonayaan ee ay dhibaataysan yihiin baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ee quluubtooda ku nadiifiya dikriga ay Alla xusayaan tabaaraka wa tacaala, ee ka khallisa ee ka dhammeeya arrin kasta oo makruuha, wax kasta oo dhibaato leh oo aan u wanaagsanayn adduunkooda iyo aakhiradaba. Arrimahooda Allaha fududeeya, Allaha ku noolaysiiya subxaanahu wa tacaala wax walba oo sacaado iyo raynrayn iyo barwaaqo ah, kana badbaadiya wax kasta oo dhibaato leh oo ay adduun iyo aakhiro labadaba dareemayaanna Allaha u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Nabigeennaynu ku saliyayna calayhi salaatu wassalaam, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wattabaca hudaahu ilaa yowmi ddiin. Runtii walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo wabaaga iyo xanuunada iyo aafooyinka iyo dhibaatada adduunyada wareegaysa. Ilaahay inuu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa uu xifdiyo ee u kaalmeeyo ee ka badbaadiyo dhibaatooyinka, inuu Ilaahay inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu doonaynaa walaalayaal, aynu u baahannahay inaynu isu nasiixayno meelaynu joognaba, diinteenna wax ka mida durarka ee qiimaha badan inaynu wax badan iska xasuusino. Waxaynu doonaynaa fadhiyadan soo socda inaynu ku wadaagno nasteexooyin, dardaaranno, talooyin qiimo badan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo culimmadu ay inoo ururiyeen, oo culimmadeennu ay inoo sheegeen fawaa'idda, nicamka iyo khayrka ku jira cidda tadbiiqisa ee ku dhaqanta ee dhaqangelisa ee nafteeda ku dhaqda ee ehelkeeda u gudbisa. Jalasaadkeennan iyo fadhiyadeennan waxay hordhac iyo furitaan u yihiin kelmado qiimo badan oo aynu wadaagi doono. Waxay hordhac u yihiin dardaaranadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay aafaadka iminka adduunyada haysta kuwa la midihii markay ummadda ku dhacaan, karoonaha iyo dawaaciinta, daacuunka iyo dhibaatooyinka jira markay dhacaan ay yimaadaan, dardaaranadii lagaga bixi jiray ee nebigeennu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. 10 xalqadood oo isku xidhan oo dhammaantood halkaa ku wada shubmaya ayaynu wadaagi doonaa biidni illaahi tacaala. Dardaaranadaasi waa dardaaranno muslimka ku tawjiihinayo oo farta ugu tilmaamaya wuxuu yeeli lahaa markay xaaladaha adduunyadu maanta ku jirto, karoonaha iyo wixii la mida, wuxuu addoonka muslimkaahi uu samayn lahaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu qof kasta oo muslima meeluu joogaba ka badbaadiyo, inuu Ilaahay halkiisa ku xifdiyo oo Ilaahay uu ilaaliyo oo Ilaahay uu ammaansado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkeenna iyo aakhiradeennaba uu islaaxiyo. Waxay inoo sii socon doonaa duruusteenna musalsalka ah. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.